Hi, welcome to another video. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow. Maanta waxaan doonayaa inaan ku tusiyo nidaamka aad u raadin lahayd alaabta adigoo isticmaalayo ama nooca manualka. Nooca manualka waxaan idinku tilmaamay waa nidaamka aad ku raadinaysa alaab ku iibsanto adigoo isticmaalayo criteria, adoo isticmaalayo title gaaban, alaab oo sawiraheeda saddex xabo ay ku yar yihiin, bullet number oo saddex ay ku yar yihiin sidoo kale, ama bullet number, bullets oo gaagaaban. Bulletka waxaan filayaa inaad fahmaysaan. Bulletka waxaan ka wadaa descriptionka. Alaab kasto aad Amazon aad ku aragta waxay leedahay shan description ayay leedahay. Shantaas kuwa ka mid ah ayaa waxaa loo yaqaanaa bullet. Bulletkaas haddii ay mid yihiin kuwo gaagaaban ama kuwo shan xabo ku yar yihiin, waa mid ka mid ah criteria aad u isticmaasho in adi aad improvement aad ku samaysid si alaabtaas adi oo aad u gashid ama aad uga qayb qaadatid iibinteeda. Marka waxaan idin dhahay criteriaha bullet point oo gaagaaban ama saddex ama wixii ka yar ay yihiin waa criteria kale loo isticmaalo in lagu raadiyo alaabta ku iibsanto. Midda kale dheeraad aad u baahantahay inaad ogaatid waa priceka alaabta ay Amazon isla markaas ay ku iibsanto. Qiimaha haddii uu dhexeeyo $17 ilaa iyo $35, waxay noqon kartaa alaab aad iyo aad u iibsanto, waayo inta badan dadka Amazon wax ay ku iibsadaan ma aysan ku bixiyaan wax $35 ka badan alaab oo Amazon lagu iibiyo, ma aysan ku bixiyaan haddii uu wax qiimo badan uu yahay ma ogiye. Marka waa in aad ogaataa qiimaha priceka inuu yahay $17 ilaa iyo $35 waa inuu dhexeeya ama ilaa iyo $30. Midda kale dheeraad waa inaad ogaataa alaabta aad fiirinaysid ama sawirada aad aragtay ama alaabta nooceed aad fiirinaysid waa inuu lahaadaa reviews. Reviewska waxaa loo yaqaanaa commentiga dadka ay kusoo bixiyaan ama faalooyinka dadka ay kasoo bixiyaan. Imisaa qofood ayay faalo kasoo bixiyeen waa muhiim sidoo kale inaad fiirisid. Waa criteria aad iyo aad u muhiim. Haddii oo faalada lagu soo bixiyay ay yar tahay, aysan badneen, waa nidaam adi aad ku dhihi kartid alaabtan macnaa alaab cusub waaye oo reviewgeeda ay yaryahay, aadna aad geli karto. Waayo haddii oo aad geli haysta alaab oo 5000 reviews ay leedahay oo faalooyin lagu soo bixiyey ama alaabtan sidaa, dadka inta badan dadka waxay u badan yihiin inay iibsan doonaan alaab oo reviewgeeda ama faalooyinka lagu soo bixiyay ay badan tahay, waayo dad badan ayaa alaabtaas soo baroobeeyey, fikradoodna ay kusoo dhiibatay, kusoo dhiibteen in alaabtaas ay fiican tahay, waayo waa wax la og yahay, waa wax la arkay in ay shaqaynayso ama faalooyinka lagu soo bixi daraadiis waad ku geli kartaa. Ayadoo sidaas ay tahay, qaar ayaa waxaa jiro faalooyinkooda ay hooseeyaan oo macnaa lasoo dhahay adee alaabtan ma ficno ama alaabtan waxaa waaye faalooyin fiican aan leen. Taasina waa wax aad u baahantay inaad eegtid si aad alaabtaas wixii dhibaatooyin lagu soo sheegay aad u improve garayso. Waa muhiim review waa inaad fiirisaa. Midda ugu muhiimsan sidoo kale waa inay ahaataa rating. Midda ugu muhiimsan midda kale waxaa waaye ratingka alaabta. Ratingka alaabta waa imisa stars ayay leedahay alaabta, meeqaa xidig ayaa macnaa meeqaa ranks ayay leedahay. Haddii uu alaabtaas ay tahay mid inta badan dadka ay siiyaan, xidigaha la siiyo ay tahay 3.5 ilaa iyo wixii ka sareeyo, waa alaab aad geli karta. Waaye alaab mar kastaba down dhaho ama ma ficno oo ratingka lasoo geliyo, waad dareemi kartaa in aysan ficnayn. Ayadana waxaa waaye qeyb aad u baahan tahay inaad fiirisid. Haddii inta badan dadka ay ka cabaadaan, waa in aad sidoo kale aad fiirisaa maxay ka cabaadaan alaabtaas, in aad wixii laga soo sheegay aad manufacturerka aad u tagtaa, aad dhahdaa alaabtan intaana lagu soo complain gareeya, waa in qeybtan aad ka hagaajisaa. Ayadna waa qaab kale, balse waxay ka mid tahay criteria kale aad u baahan tahay inaad fiirisid si aad ku go-aansatid alaabta aad keeni rabtid. Midda ugu dambeyso waa best seller rank.
Alaabta waa inay ahaataa mid u dhexeyso best sellerkeeda 2500 ilaa iyo 5000. Best seller rank waxaan kusoo explain gareeyey videoga kale hore aan idinla soo share gareeyey. Fadlan haddii aadan soo fiirinin videoga kuwaad kusoo laabo si aad u ogaatid best seller rank iyo meesha lagu raadiyo, ama alaab kasta best seller rank ayay leedahay, meel ay ugu qoran tahay si aad u heshid. Videoga hore soo fiirso. Haddana waxaan ku tusin doonaa si aad ku raadin lahayd adoo isticmaalayo qaybta manualka aan idinla qaybsaday. Videoga xiga waxaan idin tusin doonaa qaybta adoo isticmaalayo softwareka Jungle Scout, waayo softwarekaasan ayaan isticmaalaa, software kale dheeraad ma isticmaalin, lacag ayaan u bixiyaa, waa qaybta paidka ah. Marka waa idin tusinayaa qaabka loo isticmaalo haddii aad u aragtid nidaamka loo raadiyo manualka, sida aad macnaha ugu fiican yahay inaad software aad u isticmaashid. Manualka aad iyo aad u dhib badan yahay, waqti ayuu qaadanayaa, balse softwarada nidaamka isticmaalaan waa sida aan hadda aan idin sheegay, qaybta manualka u raaci hayno, waa nidaamkaas ay isticmaalaan. Waxay fiiriyaan titleka inuu gaaban yahay, in alaabta ratingka 3.5 uu yahay. Ratingka waa faantaa intee xidig ilaa iyo meeqa number xidig ayay leedahay, meeqa review ayay leedahay. Waxay kaloo fiiriyaan qiimaha alaabta ay Amazon lagu iibiyo. Waxay kaloo fiiriyaan best seller rankna waa ay fiiriyaan. Waa nidaamka hadda aan idin sheegay, waa ayadoo software ah, balse qaybta manualka waa adag tahay. Inta badan dadka waxaa lagu waaninaya ama waxaa idinku waanin lahaa in aad software aad isticmaashaan si howsha ay idinku yaraato oo adi isla markii dhaqsi aad u heshid alaabta aad doonaysid. Aan aadno computerka, aan idin tusiyo qaabka aad u raadin lahayd adoo isticmaalayo qaybta manualka.
Okay, here we are. Okay, waayahay. Waxaan aadaynaa marka koowaad website-ka Amazon, amazon.com. Waa kana, waa aragtaan website-ka siduu uu yahay. Waad imaaneysaa, waxaad raadinaysaa qeybta Amazon best seller ranks. Waa imaan kartaa, intaad ku dhufan kartaa best sellers. Wuxuu ku tusinayaa isla markaas alaabta aad iyo aad u iibsanto. Halkan waxaad ku aragtaa intee department ama intee suuq oo alaabta nooc, intee alaab nooceed. Halkan waxaad ku aragtaa imisaa qeyb oo Amazon ayaa wax lagu iibin karaa: qeybta deviceska Amazon, appliances, apps and games, automotives, baby, beauty. Intaan dhan waa qeybo lagu geli karo, waana waxay ka mid yihiin qeybaha oo best sellerska. Qaybtan haddii aad ku dhufato, wuxuu ku geynaya qaybta Amazonka, alaabta isla markaas aad iyo aad ugu iibsanto ayuu ku geynayaa. Marka waa qaybta manualka sida aad ku raadin lahayd. Mar haddii aad imaatid qaybtani, waxaad u baahan tahay in aad hal hal aad u fiirisid. Waa aragtaa in aad qaybtan dhan aad fiirisid, qeybka qeyb aad raadisid inta criteria aan soo tilmaamnay: saddex sawir, topic gaaban, rating oo 3.5 ka sareeyo, reviews oo yar, BSR oo 2500 ilaa iyo kor uu yahay. Intaasoo dhan waxaan filayaa inaadan awoodin, balse nidaamkaas oo manualka ah haddii aadan software aan gadan karin ayaan hadda ku tusin doonaa. Marka haddii aadan software awoodin, nidaamkan ayaad u geli kartaa si aad u heshid alaabta aad doonaysid. Marka aan dhahno waxaan rabaa in ani aan alaab baby ah aan keeno, qaybta babygan aadaya. Meeshan wuxuu ku tusinayaa waa best sellers in baby, alaabta isla markaas iibsanto oo qaybta babyga ku iibsanto. Waxaan fiirinayaa qeyb kastaba anoo shanta shuruud aan raaci hayo. Qaybtan ma fiirin karo, waayo sawirka haddii aad fiirisid wuxuu ku tusinayaa priceka, ratingka uu leeyahay iyo titlekiisa. Intaas waa arki kartaa adoon sii gudagelin. Waa kusii gudbaya because $17 uu ku yaryahay.
Ratingkiis macnaha wuu fiican yahay, 4.5 waay out of 5, wuu fiican yahay, laakiin titlekiisna wuu dheer yahay. Marka titleka wuu dheer yahay, ma geli karo. Pricekiisna wuu yar yahay, ma geli karo. Mar haddii nidaamkan aad isticmaali haysid oo manualka ah, waa inaad hal ogaataa. Inta shuruud aan tilmaanay waa shan shuruud ku dhawaad, waa shan shuruud. Shantaas shuruud waa in shantoodba la buuxiyaa. Hal haddii aan la buuxinin, alaabtaas ma geli kartid. Waxaan ku dhahay waa titleka inuu gaabnaadaa, saddex sawir inuu ahaadaa, $17 iyo wixii ka kor inuu ahaadaa, bulletkiis waa inay gaabnaadaan ama saddex oo kale ku yaraadaa ama saddex oo kale ahaadaan, BSR kiis waa inuu u dhexeeyaa 2500 ilaa 5000, ratingka 3.5 inuu ahaadaa. Marka halahaas hal xaba haddii aad ka waysid, ma geli kartid. Waa muhiim. Haddii adi aad laba kaclees aad ku samaysid ama hal kac samaysid isla markii oo alaabtaana ay fiican aad la boodid, waad kusoo fashilmi doontaa. Marka waa muhiim in aad shantaas aad buuxisid, isku day 100%. Marka aan sii gudagalno, aan dhahno mid $11 waaye, kan 49 waaye, wuu ku sareeyaa. Aan soo qabano alaab. Okay, $26 waaye, $12 waaye midaan. Okay, aan mid aan soo qabsado, aan dhaho alaabtan ayaan geli rabaa. Waxay u egtahay titlekeed inuu gaaban yahay, pricekan $17 inuu ku yaryahay, maxaa ladahaye, ratingkiisna inuu fiican yahay, 4.5 waaye, 3.5 wuu ku sareeyaa. Aan fiiriyo, aan guda galo haddii sawirka. Marka waa aragtaa, midkan inta kale aan soo sheegnay wuu kusoo guuleystay, balse sawirada waxaa waaye toddoba xaba ayay meeshan ku jirto. Marka shuruudda sawirka ma uusan buuxinin. Mar haddii sawirka shuruudda sawirka uusan buuxinin, ma geli karno. Marka alaabtan nooca oo kale ma keeni karno. Haddana aan fiirino BSR kiisa, best seller rank. Meesha lagu raadiyo waa qeybta hoose, meesha informationka alaabta ay ku qoran tahay. Halkan ayaa lagu raadiyaa BSR rankiis. BSR rankiis uu iska fiican yahay, 13 waay, alaab aad iyo aad u iibsanto waay. Marka wixii oo 2500 kasii hooseyna aad iyo aaday u fiican tahay, waa alaab aad iyo aad u iibsanto. Marka waa alaab fiican, balse shuruudda hal shuruud uusan buuxinin jirto, waa shuruudda sawirka ah. Marka sidaas daraadiis ma gelayno. Waa in adi aad heshaa alaab noocaas ah oo inta shanta criteria ay buuxiso. Haddaysan jirin, waa kasii gudbaysaa. Marka sida aan idin tusiyey, way adag tahay nidaamkan, waxayna ku adag tahay intaanoo dhan ma aad ka bixi kartid. Intaan qeyb anaga hadda aan fiirin hayno ma ka bixi kartid, mid kastaba ma fiirin kartid, balse waxaad kusoo gaabsan kartaa haddii aad doonaysid in aad sidaas aad yeeshidna, waa inaad ku go-aansataa qeyb adi aad iibin rabtid, ama ahaado qeyb baby ah ama qeybta personal beauty and personal care ama ha ahaado cellphones. Waa inaad ku go-aansataa qeybtaas aad ku mashquushaa, waqti badan aad ku qaadataa ilaa aad ka helaysid alaab oo shuruudaha buuxiso. Markaad heshad ka bacdi ayaad ku go-aansanaysaa alaabtan ayaan China ka dalbanaya ama qof inuu iisoo sameeyo ama supplier u raadsanaya. Ma fahan? Sidaas ayaad yeelaysaa. Haddaba aan dhahno beauty and personal products, aan fiirino, aan kusoo qabano. Waxaan rabaa in aan keeno alaabtan, waa $9, ma geli karno. Mid un baan soo qaban doonaa hadda si oo aad u fahantaan. Okay, pagekan wax ma ku jiro. Pageka labaad aan tago. Pageka labaad aan tagay, mid ayaan dooran doonaa si aad u fahantaan alaabta la keeni karo. Mid kale muhiim ah inaad ogaatid waa inaad iska ilaalisaa alaabta qeybta kambaniyada waaweyn keenaan, alaabta brandiga leh sida Nike. Alaabta waxaa kaloo idin sheegi karaa Alaabaha kambaniyaha waaweyn keenaan waa garan kartaan, waa dareemi kartaan. Waa inaad iska fiirisaa macnaha kambaniyaas kambani waaweyn way ma la tartami karto, waa inaad iska ilaalisaa. Marka aan soo qaato alaabtan, haddii aad fiirisid, inkastoo priceka na reebayo, laakiin titlekiisu wuu gaaban yahay, reviewgiisna aad iyo aaday u badan yihiin. Marka cidna waxaa waaye cilad kale waaye. Waa aragtaan hadda alaabtan laba sawir unbay leedahay. Labada qeybta shuruudda sawirka waa ay buuxisay, qeybtii oo titleka waa ay buuxisay, waayo titleka wuu gaaban yahay. Haddii aad fiirisaan, waxaan idin dhahay bullet point saddex xab unbaalsi waa ay buuxisay. Waa imaan kartaa, titlekan waa dheereyn kartaa, sawiradan waa imaan kartaa, sawiro badan waa keeni kartaa, qoraalkan macnaa descriptionkan aadi waa badin kartaa si dadka ay u fahmaan. Aan fiirino maxaa la dhihi jiray, best sellers rank. Waa alaab ayadan iibsanto, 56 y. Waa alaab aad iyo aad u iibsanto, reviewgiisna aad iyo aad u fiican yahay, balse meesha waxaa lagu dhintay waa priceka. Priceka waa muhiim, priceka aad iyo aad. Topic kale ayaan uga hadli doonaa. Priceka waa muhiim. Waxyaalo kale ayaa soo galo aadan ogeyn markaad bilaaweyso Amazon. Markaad Amazon aad bilaaweyso, priceka halii aan idin sheegnay aad iyo aaday muhiim u tahay. Ha fiirinin un keliya waxyaalaha kale. Priceka waa in uu $17 ku koreeyaa ilaa iyo 35 meelahaas inuu dhexeeya waa. Marka intaas shuruud haddii ay buuxiso alaabta, markaas waa geli kartaa. Haddii adiyo aad waysidna, waa inaad iska dhaaftaa totally. Marka nidaamkan oo manualka loo isticmaalay wuu adagyahay. Marka horsto waxaan idinku waanin lahaa inaad isticmaashaan softwareka Jungle Scout ama softwarada kale si aad u heshaan alaabta. Balse ka hor inta aadan awoodin ama haddaadan awoodin in aad software lacag aad ku bixisid, fadlan nidaamkaas ayaa lagu raadiya. Waqtiga kuu qaadana isku dulqaado, sidaasna sameey. Waqti badan ku bixi si aad u heshid alaab shantaas shuruud buuxinayso. Fadlan isku day. Waxaan filayaa in adi aad fahanteen. Videoga kale soo socda waxaa idinku tusin doonaa nidaamkii aad ku raadin lahayd alaab adoo isticmaalayso Jungle Scout. Waa inoo videoga kale dambe.